Yacni dadkaasi warkoodu waa sidaa, laakiin isku hubso waxaad ruuxan ku goynayso ma diinbaa mise waa adduunye iyo dana khaasoo shaar diineed u gelinayso? Intaa iga hubso. Tacaala canhu qaala qaala rasul sal ly slam: laa yaxilu limuslimin, muslim uma bannaano, an yahjura, inuu ka dheeraado gooyo, akhaahu, walaalkii, fowqa alaain, saddex wax ka badan. Faman hajara akhaahu cinda Axmed, faman hajara akhaahu, walaalkii ninkii ka hijrooda, fowqa alaain, saddex wax ka badan, famaata, sidaa ku dhinta, dakhala annaar. Hawshu maba la barbarin ba hadda. Ninkii walaalkii arrin adduunyo intay isku qabtaan, ama anuu wax iga sheegay, ama sharafteedu meel kaga dhacay, ama si xun buu iila hadlay, ama waxaana ka mudnayn buu igu sameeyey, saddex beri ka badan isagoo ka maqan ku dhinta, ahlunaar. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin calaa shardi Albukhaari wa Muslim, sanad saxiixa oo ku yimid calaa shardi Albukhaari wa Muslim saxiix ku Abu Daawud ku wariya, waana runtii. Xadiidka Hishaam Ibnu Caamir Alansaari waxaa ku yimid: wain maata calaa siraamihima, ayagoo kala go'an oo kala dhinta hadday saa ku dhintaan, lam yadkhulaa aljanna, labaduba janno ma galaan, aw lam yajtamicaa fi ljanna, ama jannada ku kulmi maaya. Dembiilihii haddaad adugu walaalka ayaad xidhiidhinayso, walaalow raalli ahow, asalaamu calaykum, asna uusan ka taagay, saa uu ku dhinto, adugu waad badbaadda, asagaa naargala ah. Haddii idinkoo afka isku tuurahayo turinhay sidii laba rati oo qoodha aad saa ku tagtaanna, ahlu naar baad labadiina tihiin, janna ku kulmi maysa. Bukhaari baan ku maray fi Adab Mufrad xadiidkaas ad garanaysaan, iyo Axmed iyo Abu Yaclab oo wariya. Iska ilaaliya hawsha iyada, ka fiirsada arrinka adduunya. Maxaa laga wadaa? Adduunyada la isku qabto waa taqaanaa. Ruuxa adiga lafahada wax kaa sheegana arrin adduunyo wey. Lafahaadu wax ka sheegay, adugu si xun kuula hadlay, uu kuga xadgudbay, waxaa la rabaa inaad cafido ama ka goosa ama sabir, laakiin hijraan lama ogolo. Can Abi Khiraashin Xadrad ibn Abi Xadrad Alaslami. Khilaafka adduunyo eed ku haysaan muslimiinta iyo dadkiinan ganacsatada ama wadaadaha ama macallimiinta ama xerta yaan la diimaynin. Khilaafka intii la diimeeyo yaan wale iyo bara lagu xidhin. Iska ilaaliya, shaydaan baa idin harkaagoganaya. Iska hubsada ruuxan waxaad ku diidanta. Wayuqaalu Sulami, Aslamina waa la yidhahdaa, Sulamina waa la yidhahdaa. Ta hora nisbada horena saxa, ninku waa ree Aslam, reer Bani Salima ma aha ama reer Bani Sulaymidnaba. Asaxaabi radi allahu tacala canhu annahu samica annabiy sal slam yaquul: man hajara akhaahu sanatan, ninkii walaalkii sanad ka maqan, fahuwa ka safki damihi, dhiiggiisi inaad gashay bay la dembi tahay. Walaalka baad sanad goysay, inaad dishay oo dhiiggiisa bannaysatay bay la xukum tahay xagga dembiga iyo cuquubta iyo naarta. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix. Muslim la dilahoo xaqdara loo dilana Suuratu Nisa baad ku baratay, Ilahay wuxuu ka yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمؤمن، مؤمن oma bannaano, أن يهجر مؤمنا، mu'min kale inuu gooyo ka tago, فوق ثلاث، saddex wax ka badan. Fain marat bihi ثلاث, saddex maalmood hadday soo marto, bacda khilaafihima, falyalqah, walaalkii ha la kulmo, falyalqahu, ha la kulmo, falyusallim calayha salaamu. Saddex beri markay dhammaato raadso: war walaalow, haddii waxaa waye shalay nafya shaydaan baa isku keendiraye, niman kale tegi kara manihin, ahal baynu nahay, islaam baa inaga dhaxeeya, macrifaynu ahayn, raalli ahow. Waa inuu salaamo. Haddaad doonto waxba raalli ahow dhina, asalaamu calaykum dheh, waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, intaasaa kugu filan. Salaantii buu kaa qaaday, xidhiidh wanaagsan baa bilaabanay, ducadaasa Rabbi aqbalahaya. Fain radda calayhi salaama, hadduu salaantii ka qaado, kii kalena uu kuu jawaabo, faqad ishtaraka fi lajr, ajrkii bay wadaageen, kana waa soo noqday, kana waa ka aqbalay. Wain lam yarudda calayhi, hadduu salaanta uun kaa qaadi waayo, uusan kaa qaadin, faqad baa'a bilimi, isagaa dembigo dhan dusha u ritay. Baa'a, wuu la laabtay, bilimi, dembiga meesha ka yimid. Wa kharaja almusallimu ay ilmubtadi'u bisalaam ay ilbaadi'u bisalaam, ninkii salaanta bilaabana wuu ka baxay asagu, min alhijrati, dembigii goynta asagu wuu ka badbaaday. Saddex beri markaad joogto aduu haddaad ninka salaan ku bilowdo, xataa bacdu salam haddaad u qorto, haddaad telefoona wax laiskugu qoraayo, aad telefoon ka salaanto, ama haddaad kulantana aad salaamu calaykum tidhaahdo, asagoo weligii afka uu tuuro, adugu waxba kuma saaro. Weligii afka ha tuuro. Markaad aragto adugu salaan, ummadda muslimiinta waxba ha kaga duwan, walaalkaas warbaxuun ka dhig, aduu dembiga bannaankaad ka tahay. Rawa Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, Abu Daawud markuu axaadiistaa keenay wuxuu ku gebagabeeyey: Ida kaanat alhijratu lilahi tacaala, goyntu la kala tegay ama hijroodka iyo kala fogaashuhu hadday Ilaahay dartii tahay, falaysa min hada fii shayin. Waciidkan lasoo sheegay iyo naartan lasoo sheegay shuqulkuma laha buuri. Ruux haddaad Ilaahay dartii u goysay oo Ilaahay dartii ugu cadhootay, xumaan dembi oo islaamka uu ka galay ama diinka uu ka galay haddaad u goysay, wax dembi oo lagu haysta ma jira, ajir baad ka helaysa. Sidaa uu imaamku sheegay waa sax ah, culammaduna sidaasay kulligood qabaan. Waa inagii soo maray xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyihii ka hadhay dagaalkii Tabuuk, cudurdaar la'aan ka hadhay, in la gooyey muddo 2 bilood ku dhow, xataa xaasaskoodii lagu diray gooya la yidhi, salaantii laga qaadi waayey ilaa ay cadaabmeen, ilahina ka toobad aqbalay. Waxaan soo marray nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkeen mid ka midoo khaldantay oo diinta meel kaga dhacday, gabadh walaasheedna ku xadgudubtay, uu nabigu gooyey wax 2 bilood ku dhow, 2 bilood iyo badh ku dhow aan dhaho. Xaggaas waa howlaha nabiga calayhi salaatu. Xagga saxaabada waynu soo marray Cabdullaahi bni Cumar oo wiilu asagu dhalay ku yidhi, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi. Markaasuu yidhi, waa saxe, laakiin anagu haweenkaygu xilligaas habeenka gudcurka masaajidda u fasixi maayo. Wuxuu yidhi, ma Nabi Maxamed xadiiskiisaan kuu sheegayaa, adna anigu waxay ila tahay odhanaysaa laa ukallimuka abadan, weligay kula hadli maayo, salaan iska daaya, xataa juuq kuu dhi maayo. Famaa kallamahu xataa maat. Wuu gooyey ilaa uu dhintayna ma salaamin. Riximkiisii buu gooyey oo qaraabadiisii buu gooyey oo salaantiisii buu gooyey. Muxuu ugu xanaaqay, uga cadhooday? Arrin diineed oo la hubo. Waxaynu soo marray Cabdullahi bn Muqafal Almusani ayaa wiiluu adeer u yahay buu arkay oo faniintamaya. Xadiidka nabigu u sheegay marka wuxuu yidhi, nabigu waxaan ka maqlay inuu yidhi, faniinku cadow wax kaama taro, laguma ugaadhsado, laakiin iliguu jabiya, ishana waa ridaa. Jooji adeerow. Maalin dambuu ku arka hawsha isagoo wada. Wuxuu yidhi, Soomaalidu maanan kuu sheegin hawshaa nabigu inuu yidhi? Haa. Maxaad u wadaa? Dib damba kuula hadli maayo buuri, wallaahi laa ukallimuka abada. Isna waa gooye. Sayidina Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu Xafso ooyeysuu nabigu maalin u yimid Cumar, markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Nabigaa furay jiray, marka saasaan la ooyahaya. Wuxuu yidhi, hadda kuhor buu nabigu ku furay intaad edabdarre iyo dhib nabiga u geysatay, aniga dartay iyo shafaacadaydii buu kuu soo celiyey oo nabigaanu iga xishooday. Nabigaan ku noqonayaaye, dembi aad gashay hadduu nabigu maanta kuu furay, wallaahi laa ukallimuka abadan buuri, mar dambe inaana kula hadlayn. Go'aankaasuu Cumar qaatay. Ilaahay markuu arko Cumar meeshuu taagan yahay, Nebi Maxamedna uu ogaaday Cumar meeshuu ka istaagay gabadhiisii, nabiga amar baa la siiy, waxaa la soo cela Xafsa, soo celi. Go'aan buu qaatay, laannu nabiga inay dhibtay oo masayr intay haween la tartantay iyo Caaisho iyo isqabteen way nabiga dhibtay buu dareemaya. Waa gooyey. Hawsha way ku badnayd. Cimraan bnu Xuseyn radi allahu tacaala can ayaa maalin xadiidkii alxayaau min aliimaan walxayaau kulluhu khayr buu wariyey. Nimay qaraabiyan buu wuxuu yidhi, laakiin Cimraanow, xishoodka qayb nacasnimo aa jirta, xishoodoo dhan khayr ma aha. Wuxuu yidhi, uxadituka can rasuulilah wa tuxadithunii can ra'yik, wallahi laa ukallimuka abadan. Nabi Maxamed baa yidhi baan kuleeyahay, markaas aniga waxay ila tahay ileedahay dib damba kuulaa buu gooyey isaguna. Saxaabada hawshaas hawldiina haddii la taabto go'aankoodu wuu caddaa, go'aankoodu bannaanku yaalla. Lubaaba ibn Abu Lubaaba Mundir ibn Cabdilmundir waad garanaysaa. Markuu nimankii Qurayda sirta siiyey, kadibna uu isdareemay, walaalkii Abu Rifaaca ibn Cabdilmundir baa soo maray isagoo meel ku xidhan oo isxidho, yidhi geed isku xidhay, tiir misaad isku xidhay, yidhi, Ilaahay rabbi iga toobad aqbalo, hawshaasi iska furi maayo. Wuu salaamay, salaantii buu ka qaadi waayey. Soo walaalkii matiid buu shib buu ka yidhi, cadow Ilaahay baa tahay, ilaa Ilaahay kaa toobad aqbalo, rasuulkun raalli uu kaa noqdo, wallahi inaanan kula hadlaynin buuri. Saxaabadu hadday hawshu hawl diidan noqoto, rasuulkay ka barteen, go'aankaas ayay lahaayeen. Intaa waxaa dheer xagga taabiciinta, Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siiriin, Abubakr Ibnu Siiriin waad garanaysaa, ayaa maalin maalmaha ka mida nin u sheegay xadiid buu uga sheekeeyey. Xadiid buu u sheegay nin taabici ah oo saxaabi uga wariyey can fulaan can rasuulillahi uu u dhiibay.
Taabiciga wuxuu yidhi saaxiibkii ahaa, laakiin qaala sheekh fulaan wa sheekh fulaan kada wa kada. Markaasuu uxadiuka can rasuuli wataquulu lii qaala fulaanu kada wa kada, wallahi laa ukalimuka abadan. Fama kallamahu xataa taab. Juqo Muuse ilaa uu toobad keenay. Saxaabo, Nabi Maxamed, taabiciin dhaqanka ayay lahay. Marka hawshuu kuu sheegahayo Abu Daawuud kuu sheegay sidaas weeye. Xaafid Ibn Xajar wuuba soo gaabay, wuxuu yidhi gaalada iyo ahlulbidaca iyo qolyaha ahlulfisqiga fujaarta xidhiidhintoodu waa in la gooyuu yidhi. Ayaga xidhiidhintooda in la xidhiidhiyo, riximkooda la xidhiidhiyo waa maxay? Waa in la gooyo. Wuxuu yidhi muqaatacatu alkufaari aw alfujaari hiya silatuhum. Gaalada in la gooyo iyo ahlulbidaca iyo fujaarta iyo fusaaqda fisqiga muujistay xidhiidhintooda iyo hilibkooda in la dhowro oo wax loo taro waxaa weeye waa in la gooyo. Hawshaa uu kuu sheegay waa hawshaa way jirta. Ibn Mascuud qisadiisa asnaa idin xusuusiyo. Ibn Mascuud faqiihu lumma, maalin maalmaha ka mid ayuu janaaso ruux muslima la wado oo qabri la dul joogo iyo wuxuu arkay nin qosoo dhagdhagdhagta ku haya. Markaasuu yidhi meyd baan xabaalayna, janaazanu joognaa, markaasaad qoslaysaa, wallahi laa ukalimuka abadan. Famaa kallamahu xataa taab. Yacni waa quursi, wad iyo geeri baa la taagan yahay, qabri baa la taagan yahay, rabbi in la xusuusto oo la hogtaa la doonayaa. Maantoo kale ha loo diyaar garoobo kii nabigu odhan jiray. Nabi Maxamed madaxa kor u qaadi waaye, markaasuu qoslahaya, ilkaha caddaynhaya. Nimaan qalbigiisu naxariis ku jirin oon danqanaynin oo qalbigu dhagaxoobay inuu yahay buu arkay oo mudan in la gooyo. Saxaabadu hawshaas ay taagan yihiin. Cumar Cabdilcasiis asaguuba ka daraaba, ninbaa dembi xumaan uu ku ogaayo kharibnaan yaa u soo galay, assalaamu calaykum, uuba ka xijaabtayba asagu. Abu Daawud baa ku sheegay sunankiisa. Maro weyn buuba isku gambiyeyba, wejigiibuu ka qarsaday, salaan salaan wayba dhaaftayba, wuuba ka xijaabtay sidii dumarkii, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Yacni dadkaasi warkoodu waa sidaa, laakiin isku hubso waxaad ruuxan ku goynayso ma diinbaa mise waa adduunye iyo dana khaasoo shaar diineed u gelinayso. Intaa iga hubso.